Daawadal, hadda barbarkayga midig waxaa fadhiya Professor Mukhtaar Xasan Meerane oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ee shalay tolo natiijadooda si rasmiga ah loogu dhawaaqay. Professorku loolan adag ayuu soo galay oo ololihii wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii loolanka adag kusoo galay deegaanada gobolada galbeedka. Professor, marka laga yimaado loolankii adkaa ee lasoo galay iyo tartamadii kala duwan, ugu dambeyntii hadda waxaa tahay mudane xildhibaan golo baarlamaan oo xasaanad leh. Maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maanta annaga waxay noo tahay runtii farxad dhinac, dhinacna waxay noo tahay culays. Dhinac waa nooga farxadoo waxa weeye waxaad isku dayday oo aad meesheedii gaadhay, farxadda uu qof kastoo bini aadami ka dareemaya waan ka dareemayaa. Laakiin dhanka kalena waxaan dareemayaa culayska dee mas-uuliyadda iyadna culuseena aanu qaadnay, qolyaha yagaa markaa ku cusub dee goluhu, aniguna dee shakhsiyan aan qaaday. Waa runoo loolan aad u adag baan Awdal ku galnay xisbiga. Waxalla wixii ay awood lahaayeenna waxaan is odhan karaa waxba laydinma hambayn. Alxamdulilaah, annagoo sharafteedu dhowran tahay ayaanu si xaraga leh uga soo baxnay. Taana sharafteeda iyo maamuuskeeda waxaa le dadkii deena taageeray ee aan u joojin hanjabaadihii faraha badnaa iyo awooddii dheeraadka ahayd ee la isticmaalayay aan u joojine weli muujay taageeradoodu halka ay la jirto ayaa sharaftaas gaar u sii leh runtii.
Xildhibaane, markaan intaan ka imanno loolankii adkaa ee aad soo gashay oo ugu dambeyntii xildhibaan golo baarlamaan aad noqotay, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaad hadda ka tirsan tahay kana soo baxday, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aad si aada ugu jirtay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Waad og tahay cabashooyin badan ayay qabeen oo mansabka xagga xukuumadda iyo awood qaybsiga muddooyinkii ugu dambeeyna si aadana waad uga hadli jirtay. Ka hadalkii arrimaha wada lahaanshaha Somaliland ee inta badan aad aadka uga hadli jirtay, ma halkaagiiba mise waxbaa iska bedeli doonaa mar haddii aad tahay xildhibaan golo baarlamaan?
Ujeeddada ugu dambaysa ee awood qaybsiga iyo waxyaabahan ma aha dadku horta inay kasii qaadaan anfariir iyo ay kasii cabsoodaan ma aha. Ujeeddada u dambaysa ee la rabo in la wada gaadhaa waxa weeyaan Somaliland dadku si wada jir ah u dareemi karaan wada lahaanshaheeda. Waxaan raadinaynaa waxa weeyaan waa Somaliland loo siman yahay oo cadaalad ah. Uma raadinayna reer Awdal sadbursi, uma raadinayno. Waxaynu u raadinaynaa waxa weeyaan waa Somaliland ay ugu qanacsan yihiin siday ahayd in qof muwaadin kastoo Somaliland dee ugu qanco awood qaybsigeeda iyo khayraad qaybsigeeda. Taasina ummaddan aha Awdal oo keliya, waxay u dan tahay Maroodi Jeex, waxay u dan tahay Saaxil, waxay u dan tahay Togdheer, waxay u dan tahay Sanaag, waxay u dan tahay Sool. Gobolna wixii tabasho ah ee ka jira ma aha uun xalintiisu wax gobolkaasoo qura dan u ah, waa wax shanta gobol ee kalena dan u ah, waayo wadajirkii iyo wada lahaanshihii baa ku xidhan. Kuwa lagu tuhumayo inay wax dheeraada qaateen iyo kuwa lagu tuhumayo inay wax ka maqan yihiinba, labadaba waa u dan.
Ugu dambeyntii, Professor Mukhtaar Xasan Meerane, xildhibaan baarlamaan oo deegaanada gobolada galbeedka Somaliland hadda inaad tahay marka laga yimaado doorashadaadii, inkastoo bulshada deegaankaaga aad ku kala qaybsateen, ugu dambeynta haddana hadda xildhibaan baarlamaan baad tahay, haddana bulshaa kusoo dooratay. Ugu dambeyntii, bulshadii sida gaarka hadda aad u matalaysa ead kursigaa ku geysay, fariinta ugu dambaysa aad u diraysa maxay tahay maanta?
Maanta way dhammaatay doorasho. Maanta ololihii iyo isjiijiidadkii waa iska soo dhammaaday. Intii Ilaahay u qorayna guushii waa heshay, kursigiina way saareen. Qof walbana maanta ciddii uu doortay ayuu xilkeedii dhinac ka qaaday. Berri waxaa iman doonta mawaaqif reer Awdal u muhiima, waxaa iman doontaa xeerar iyo shuruuc inay baarlamankan yimaadaan xildhibaankii uu qofkani doortay loo baahanaya taageeradiisa. Haddii aad shalay aniga i dooratay oon baydhsanahay oo taageerahaygaa tahay, dee waxaa lagaa filayaa wax weyn inaad isoo qabato. Haddii aad xildhibaan kala dooratay oo ka baydhsan dantii gobolkan ama qarankani uu lahaa, waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee soo qabta. Xildhibaanadan mararka qaar waxaa reer Awdal marka horeba ay tabanayeen in xataa kooram aanay baajin karin.
Ayay ka cabanayeen oo dee tabashadooda ka mid ahayd hadday ka wada maqan yihiin. Sharciyana quorumku waa buuxsamaya hadday Awdal oo dhani gola ka maqan tahay. Hadda waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan waa xilliyada miisaanka siyaasigaa la ciyaaro. Xildhibaanadiinu dee markay idiin baahdaan taageerayaalo waa in laydin helo oo baaqyadooda aad dhegaysataan. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaad ka qayb gashaan wixii marka muddadaanu xeerdejinta ku jirno, wixii xeerare golaha soo maraa waan idinla wadaagi doonaa.
Kaasi daawadayaal waxuu ahaa Brofesor Mukhtaar Xasan Meerano oo ka mid ah mudanayaashii shalay tole ku soo baxay liiska hordhaca ay yeeriyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka deegaanada gobolada galbeedka. Halkan ayuunu waraysi dheera nagu siiyey. Intayna ku kulmayna waraysiyadan iyo waraysiyo kaloo aanu ka qaadi doono xildhibaanadii ka mid ahaa guulaystayaashii ku guulaystay liisaska golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waa anigoo Cimraan Xuseen Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.